Guddida loo xilsaaray qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray jalwadka lagu maamuli doono tartanka doorashada, waxaana warbaahinta u akhriyay habraaca jalwadkaasi Senator Cabdiqani Geelle Maxamed.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen.
Doorashada Soomaaliya ayaa muddo ka badan sanad dib u dhacday, balse hadda waxay u muuqataa in ay marayso heer gabagaba. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Ibaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.